Waxaan soo qaadanayaa dhowr siyaasi hadalladooda iyo ninkaa dhaqanka sheegta hadda aan ka soo hadallay iyo nin kaloo dhaqan ahoo Suldaan Siciid la yidhaahdo. Hadda Buurmadow waad aragtaan, wuxuu u doodayaa Daarood. Waxaad mooddaa looyar Harti, Majeerteen iyo Dhulbahantay darsadeen inuu yahay. Wuxuu leeyahay dowladda saxiixa Majeerteen ku leeyahay waxa weeyaan waa xeerlaaliye, hal saxiix bay ku leeyihiin buu yidhi. Dhulbahantana wuxuu yidhi hal safiir baa la yidhi waa layn siinayaayoo meel jasiiradda hoose Suudaan la yidhahdo xidhan baa la geeyey buu yidhi. Maxaa ka galay isaga? Waxaa ka khuseeyaa waa maxay? Ma looyar reerahaas darsadeenba? Hadduu reero u hadlayo reerkooda mu u hadlo? Maxaa baddaa geliyey? Harti waa Soomaaliya, Hawiyana waa Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya iyagaa og. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa haysana, annagaa sidaa ku ogol. Haddaanu doonno, hadduu doono xaaskiisa ra-iisul wasaaraha ka dhigo. Maxaa ninka go'ay ka galay? Xagga loo socdaa? Kaas waa Buurmadow. Suldaan Siciid ninka la yidhahdo hadda abagadhaha la baxay oo isaguna Habar Jeclo, waad ogeydeen dowladdii Farmaajo haddaa la socoteen wixii uu ku samaynayay. Waad ogeydeen ninka Shaar la yidhahda ee guurtada ku jira, Xasan maalintii la doortay inuu lahaa "Xasan uuna soo gaadh, Hawiya Daarood baa naxeejiye." Yacni marka Hawiya talada qabtana saasaa garbaha loo haystaa iyadoo la go'ay oo la maqan yahay, dowlad kale leeyahay. Haddii Daarood talada qabtana garbaha la haystaa iyadoo la go'ay oo dowlad kale leeyahay. Bal adigu waxaa fahan ka soo gudub. Ninka ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo, ku-xigeenka la yidhahdo Saalax, qadiyadda Laascanood maalintii ay dhacaysay wuu ka hadlay. Wuxuu ahaa raggii ku taagnaa in baarlamaanka Soomaaliya arrinta ay ka fadhiistaan. Dhammaan inta Hargeysa iyo Burco laga doortaa waxay rajaynayeen in Laascaanood la qabsado, weliba Garowe loogu gudbo haddii loo baahdo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Nimankaasi anigu maalintaa waan la tiri, waxaan ku yidhi haddaad dhaarateen oo waxaa u dhaarateen lilaahi ay tahay iyo calanka buluugga ah aad u dhaarateen, Laascaanood taga. Calankii uunbaa laga taagay. Laascaanood taga oo waxaad ka qayb qaadataan dagaalka in la joojiyo. Ma aanay dhicin. Waxay rajaynayeen in dagaalkaas uu socdo ilaa Laascaanood laga qabsanayo. Ilaahay ma qadarin, subxaanahu wa tacaala wuu fashiliyey iyaga iyo Muuseba. Maxaa dhacay hadda? Saalax Garow uu ka hadlay. Garow wuxuu ka yidhi, wuxuu u mahad celiyey SSC, wuxuu kaloo u mahad celiyey Puntland. Puntland wuxuu ku ammaanay sida ay garab u siisay in calanka buluugga Laascanood laga taago. Haddana wuxuu ka codsaday sidii calankaa Burco iyo Hargeysa looga taagi lahaa inay gacan ka geystaan. Bal adigu waa kaase fahan, bal adigu fahan nimankaas. Puntland wuxuu yidhi hawl baa idiin taallo, hawsha idiin taallaa waxa weeye sidii calankan looga taagi lahaa Burco iyo Hargeysa inaad gacan ka geysataan. Waa Saalax. Okay, bal adigu fahan. Anigu waa weeraray mogta. Waxaan tegaynaa Hargeysa. Waxaa lagu soo dhaweeyey Xirsigaab, ninkii la odhan jiray Xirsigaab, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo baryahan lalahaa Ingiriiska lagu haystaa, mashquul muhiim maaha, taasi ma khusayso. Ninkaasuu hadlay, Habar Jecluu la hadlayay. Waa ragga loogu dhegaysiga badan yahay, waa ragga la yidhahdo waa dowladnimaa ka dhaba. Wuxuu yidhi labada reer ee awoodda badan, bal hadda Ilaahay baan ku dharsho firsada warkaas, labada reer ee awoodda badan ee reerna talada haya waa Habar Awal, reerna talada doonaya waa Garxajise, xaaladoodu meel xun bay maraysaa buu yidhi. Okay, halkaa waxaan idiin dhexgelinayaa tixay ka xanaaqaan, laakiin jacburkaygii ka mid ah, laakiin reality ah. Wallaahi waa reality. Qarannimadu waa haybadiiyo haykaliyo lool hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaanguuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodlay Irir Samaale. Haabqankiinni waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri labada reer ee midna talada hayo, midna talada doonayo, xaaladoodu waa serious. Aaway dowladdii? Aaway xisbiyadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wixii la akhrinayay?
Haddayba reer awood badan tahay, reer awood yara tahay, maxay tahay saas? Ujeeddadaydu ma aha inaan gafo, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo: 33da sano dowladdii la dhisayey ma waxay maraysaa reer hebeloo awood badanna taladu hayaa, reer hebeloo awood yarana awood badanna taladu doonayaa? Maxaa dadka loo laayay? Maxaa la isu lugeynayaa? Maxaa xisbiyada loo sheegayaa? Example, Buurmadow oo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Irir Samaalahan iyo ii sheeg waxaan la yidhaahdo Abagadhahan iyo waxaan la yidhaahdo Bini Haashimkan iyo waxaan la yidhaahdo Dirtan iyo kullu daalika waa kadib buu yidhi. Kullu daalika waa kadib buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalinimadana la ku dhibay. Ereygaa u fiirsada. Waxaa kaloo isticmaalay ereygaas nin la yidhahdo Martin oo xalay Somalia American TV ka hadlayay. Soomaalinimadana la ku dhibay buu yidhi, waana la baacsanayaa. Fariintii gabadha la yidhahdo Ilhaan waxaa loo turjumay inay Somaliland u gaftay. Dadka diiday 99% heshiiskan diiday waa Isaaq. Yaa loo gafay markaa? Dadka diiday 99%, 30% Hargeysa kama soo dhaweyn, Burcana warkeeda baddaa. Waxaa la leeyahay cidda Soomaalinimada ku baacsanaysaa waayo iyagaa Soomaalinimada dadka ku dilaya, iyagaa Soomaalinimada dadka ku aflagaadeynaya, iyagaa 30 sano xagga iyo xagga toonna u socon la, iyagaa dhaqankooda iyo siyaasigooda saa isaga horaya daba imanaya, iyagaan waddo la yaqaano ku socon. Wa ayay cidda Soomaalidana ku dhibaysa ku bacsanaysaa? Okay, Xisi wuxuu taagan yahay labada reer awoodda badan ee midna talada haya, midna uu talada doonayo. Okay, waxaad dhegaysateen Boqor Cismaan, waxaad dhegaysateen Suldaan Siciid, waxaad dhegaysateen ra-iisul ku-xigeenka Saalax, waxaad arkaysaan Xirsi. Xaggee loo socdaa marka? Finally maanta waxay maraysaa oo Muuse iyo Saleebaan ay marsiinayaan inaanay Hargeysa baaqi ku ahayn xarun danguud la yidhaaho, xarun danguud la yidhaahdo oo dadweyne ama dowladeed. Waxaana loo soo gudbay hadda oo loo socdaa in waddanka lagu wareejiyo Itoobiya. Itoobiya tamar iyo taag ay Soomaali dhulkeeda ku hungurayso oo ay kula wareegto absolutely suurtagal maaha, mana haysato, mana heli karto. Laakiin waxaa la rabaa 33 sano kadib in la yidhaahdo: war xaggee u soconnaa? Maxaa ina ka khaldan? Waxaan kaga baxayaa nimanka la yidhaahdo isheeg Garxajis. Wax badan baan waxaan u sheegay inay daahirsadaan waxa calooshooda ku jira. Oo waxa calooshooda ku jira waa maxay? Waxay og yihiin waxa meeshan ka jira inay tahay been. Waxay og yihiin dowladnimadu inaanay noocan ahayn. Iminka ictiraaf baa laga hadlayaa. Xagee bay ku yaallaa waddanka la ictiraafaya? Waddanka Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafaya xageebu ku yaallaa? Su-aasha in la isweydiiso maaha, la isma weydiinayo, because runta waa la necab yahay. Waxaa la rabaa been la isu sheego. Waa idiin sheegay, 2016 baan tegey Hargeysa. Waxaan damcay inaan la doodo niman dhallinyaro ah, aqoon-yahana ah, siyaasiyiina. Waxaan weydiiyey: dowladdiinna waxaa base u ah waana la dilay, that is why Soomaali weyna disho waa ka go'aynaa. Dadka idinku aad disheen sidee ugu dowladaynaysaan? Nin walba mar buu kacaya, kula hadli maayo inuu kula hadlo, because runtay necab yihiin. Dagaalkii Laascanood markii uu soconayay, qof kasta oo macquul ah oo ama Burco jooga ama Hargeysa jooga, wiilasha makarafoonada sita ee beenta la filka ah, markuu yidhahdo dagaalka in la joojiyaan aaminsanahay, dagaalkaas wax faa'iido ah ma soo wad, markuu yidhaahdo, waxaa la leeyahay, mataqaanaa, ma waxaa ka soo horjeeda xuduudaha Somaliland? Ma xuduudaha in la tagaa diidan tahay? War dowladda xuduudka tegaysaa hadday awooday xuduud ku tagto ama ku joogto leedahay, Sacad Yoonis iyo Biciidaa 10 sano isxasuuqayo ay kala qaban kari weyday. Dadka walaalaha ah ee isku reerka ah ee isdilaya bay aakeega ka xirayn kari weyday.
Adna waxaad ka hadlaysaa xuduudo dad kale degan yihiin intay ku duusho inay qabsato. Xaggee awooddaasi taallaa? Waa been caqliga ka fog. Hadda qof kasta oo yidhaahda heshiiskaasi sax ma aha, badda Soomaaliya in la qaatana waa khalad, waxaa la leeyahay maxay? Ma ictiraafka Somaliland baad diidan tahay? Ma ictiraafka Somaliland baad diidan tahay baa la leeyahay. Warayaa ku ictiraafaya? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Calaa kulli xaal, war waxaan rabaa dadka inuu miyirku u soo laabto. Maanta ugu dambaysay maanta bal waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey xeerka doorashada. Afeeri Faratoon iyo ninka la dhahdo Salabangaal, 200 jir, waxay dhali lahaayeen dhalay, waxay cuni lahaayeen cunay, soo shaqaystay, ya baa maanta ummaddaa masiirkeedii siduu kubadda uga cayaaraya. Shan goor baa waxaa la yidhi xeerkaas wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, haddana Muusuu aadayaa. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway doorashadii? Aaway doorashadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway dowladnimadii? Barbaraawina waa arkayay xalay oo leh Somaliland jiritaankeedu waa muqadas, meaning waa luuqadii wadaadkii odaygii Habar Jeclo waayeelka ha isticmaalay ahaa, ninka qarannimada diidan dila, ninka tawxiidka dhulka dhigay dila. Waa taas. Laakiin anigu waxaan odhanayaa, waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafan yahay cayl la soo farin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Ma dhoweyn 20-gii buu ahaa, 19-kii. Cali Waran Cadde iyo Boobe iyo Caaqi ina Biixi ina Kaahin ciilkuu qabaya camal xumaantiisa, nimanka intaa cabanaya ee cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshooga yaa lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa carara ee diiday ee cududda Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waddanka dhallinyarada ah ee balaa mustaqbalka laga dhigay 30-ka sano ee marna Xamar lagaga ganacsanayo oo la leeyahay Somaliland wakada Xamar la joogo, marna la leeyahay Somaliland baa intay shirto caasimadda Garowe Soomaaliya ka dhigaysa, caasimadda Soomaaliya Garowe ka dhigaysa, mar baddii la xaraashayo, ya mar la leeyahay Israa'iil baanu u gelinaayo na aqoonsanaysa, mar la leeyahay baddii Soomaaliya aqoonsi ku bedel. War waxaa soo dhamaa wax caqligana ka fog, garashada caafimaadka qabtana ka fog, cilmiga iyo aqoontana ka fog, waayo aragnimada iyo waxgaradnimadana ka fog. Dib isugu laabta nimayo, dib isugu laabta. Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala, ummaddiinana u naxa oo ka xishooda. Ikhyaaray, intaasaan odhanayaa insha Allah. Cayaartii Galmudug baa lay weydiinayey. Anigu cayaaraha ma xiiseeyo. Galmudug de waa iska hambalyaynaya because waa nimanka dee wax badan baa naga dhexeeya, laakiin wixii meesha ka dhacay runtii ma jeclaysan. Mar kalean ka hadli doonaa haddii Ilahay qadaro, laakiin hadda intaasaan odhanayaa. Nimankaas fariinta hala gaadhsiiyo. Abuur Madow ninka la yidhaahdo, ajendaha uu Garow u tegayo oo uu u socdo, intaanan ilaawin, waa very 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 sensitive. Arrintaa indha gaar ah lagu yeesho. Ninkaas ajento kaloo wadaa, cindallaahi safarkiisa ma aha, cid kaluu u shaqaynayaa. Cidda la kulmaysa iyo waxa lagala hadlayaba waa inay noqdaan cid muxadada oo la yaqaano oo la garanayo. Yaan lagu kadsoomin. Ninkaas indho gaar ah loo yeesho. Soomaali uma shaqaynayo, masaalix ka shaqayn maayo, nabad ma wado, wanaag ma wado. Waxa uu ku hadlaya wax ka bedelan buu ka shaqaynayaa. Intaasaan odhanayaa insha Allahu tacaala. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.